Intaas ka sokow, waxaan leenahay, waxaan u mahad celinaynaa dadkii Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo u soo gurmaday dadkii Soomaaliyeed oo ku waxyeeloobay qaraxii bishii 14-keeda dhacay. Ilaa iyo hadda waxaa fadhiya xarumo kala duwan dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo bilaabo maalintii Sabtida fadhiya meeshii ay ka bilaabeen shaqadii ay ugu gurmanayeen dadkaas. Waa u mahad celinaynaa, waana u duceynaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladihii noo soo gurmaday dhammaantood, kuwa qaaradeenna iyo kuwa ka baxsan oo ay ugu horeyso dowladda Turkiga. Intaas ka sokow, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan hal mid oo keliya. Qaadan karnaa. Waxaan rajeynayaa 14-kii bishii Oktoobar inay noqoto maalin ay Soomaaliya dib u dhalato. Si aan sidaas u samayno, waxaan u baahannahay sokow kulligeen inaan garanno in hal shaqo, hal shaqo keliya ay noo taalo. Shaqadaasina waxay tahay inaan dalkeenna xoreyno. Si aan dalkeenna u xoreyno, waa inaan qabyaaladda dhinac iska dhignaa, waa inaan ninjeclaysiga dhinac iska dhignaa, waa in qof naga mida uusan qarin qof Shabaab ah. Hadday tahay qaraabadaada, hadday tahay qof aad qarinayso, waa inaad ogaataa in Shabaab gabaad la siiyo inay tahay dembi. Sooma ogolidin inay kulligeen dil toogashaha lagu xukumeen? Miyaad rabtaan inaan dibsugayaal noqonno? Annagoo haddii aan nahay xukuumadda federaalka Soomaaliya, keliya waxaan ka shaqayn doonaa, haddii aan yidhaahdo, si aan shacabka Soomaaliyeed ula qaybsan lahayn dhibka, laakiin u bilaabi lahayn mashruuc cusub oo lagula jihaadayo Shabaabka, haddii aan yidhaahdo. Waxaan midayn doonaa xooggeenna, waxaan xoojin doonaa midnimada ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan ka shaqayn doonaa in dadka Soomaaliyeed iyagu ay isku tashtaan. Waxaan u dagaalami doonaa una shaqayn doonaa inay ku xiran tahay jiritaankeenna, inaanan wax kale noo harin. Haddii aad rabtaan awoodda shacabka iyo qiimaha ay leedahay awoodda shacabka, tanaa markhaati ka ah. Haddii aad rabtaan inaad ogaataan awoodda shacabka, waa tii badbaadisay inqilaabkii la isku dayay dowladda Turkiga. Madaxweyne Erdogan nooma soo gurmadeen haddii shacabkiisu aanu badbaadiyeen. Annagana waxaa muhiima inaan shacabkeenna ka badbaadinno argagixisada lagu soo duushay. Waxaan rabnaa inaad ogaataan inaanan u dulqaadan doonin hooyo dile. Hooyo dile dooni mayno, soo maa? Hooyo dile, hooyo dile, hooyo dile, hooyo dile. Dadka hooyooyinkeen baabiinaya yeeli mayno. Waxaan codsanayaa maanta oo ay tahay maalin tiiraanya leh, qof walboo Soomaali ah, haddii aad tahay shacab, haddii aad tahay dowlad, haddii aad tahay siyaasi, haddii aad tahay ganacsade, haddii aad tahay jaamici, haddii aad dalka gudihiisa joogto, haddii aad joogto dalka dibaddiisa, waxaa lagu soo duulay sharafteena, waxaa lagu soo duulay midnimadeenna, waxaa lagu soo duulay xooggoonna iyo xoolaheenna, waxaa lagu soo duulay midnimadii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed. Maantay waxaan codsanayaa in maadaama jiritaankeennu uu khatar ku jiro, wax walboo kale aan dhinac u dhigno oo aan ka shaqayno dalkeenna sidaan u xorayn lahayn. Waa mahadsantihiin.